Cabdille Caroone dagaalkan Khawaarij hadduu si dhaba u galo in laga raynayo waa oga. Ee diyaar ma utihiin dagaalka inaad si dhaba noola gashaan? Diyaar ma utihiin?
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana hogaaminaya xildhibaan Geedda Oomane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, taliyaha ciidanka booliska Hirshabelle Jenaraal Xasan Dhicisow, abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Muuse Shitaawe. Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa daaraa sidii loo dhiirigelin lahaa ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Cadale iyo agagaarkeeda. Waxaa madasha lagu dhiirigelinayay ciidamada xaquudirirka deegaanka ee Xaaji Cali ku sugan ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadale Muuse Maxamed Keli, xildhibaan Geedi Oomane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle, Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere iyo Jenaraal Xasan Dhicisow oo ah taliyaha daraawiishta ee Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa ku booriyey ciidamada in ay sii laba jibaareen dadaalkooda, iyaga oo ballan qaaday in dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ay garab istaagi doonaan howlgalka lagu ciribtirayo khawaariijta ka oo ka bilaabanaya haatan gobolka Shabeellada Dhexe.
Saraakiisha sharafta leh, waxaan ku soo dhowahay deegaankiina, waa gurigiina labaad. Xalay habeen hore ka maqnaydeen, waa gurigiina, soo dhoweyn uma baahnidina. Ku soo dhowaada dadkiina, waxay diyaar u yihiin waxa ummaddu ay qabayso qaybtooda, aaggooda inay qabsadaan diyaar u yihiin, aaga kalena inay gacan siiyaan diyaar u yihiin. Tirada idin muuqato maaha, tirada waa ka badan tahay. Wax yar haddaad takharitiin waxaad arki doontiin tiro badan. Sidaan u weydiisana tirada bandeeda insha Allah way imaan doontaa. Wixii tale tusaalaha ku soo dhowaada inaadna tiraahdiin heer Xaaji Cali iyo deegaamada lamida. Saraakiil sharafta leh.
Waa maalin kale oo taariikhi ah oo aan joognay deegaanka Xaaji Cali, halkaas oo aan maanta ku soo booqnay ciidamada deegaanka u diyaarsan la dagaalanka khawaarijta. Sida aad og tihiinba, maalmahii hadda lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu jiray halgan iyo dib u xoreyn deegaanka ah, kaas oo lagula dagaalamaya khawaarijta. Dadka deegaankan, sida aad la socotaanba, waxay u diyaarsanaayeen ama ay u joogeenba beryahanba inay khawaarijtan deegaanada ay ka difaacaan. Dadkaanuna kaliya Xaaji Cali kuma sugnee, waxay jiraan ilaa iyo Sumadaale iyo Bursho Shiikh, ilaa iyo deegaankan Xaaji Cali ayay khawaarijta ka difaacu hayeen, kula dagaalamayaan. Maanta iyadoo hore aan u ogeynay tirakoob hore loo sameeyey, haddana mar labaad tirakoob kale in la sameeya ayaa loo yimid, kaasoo ah ragga ku soo biiray macawiisleyda deegaanka iyo gabdhahaba in la diiwaan geliyo si ay xuquuq u helaan, kuwii horena la hubiyey inay joogaan. Ciidamada deegaanka ee xaquudirarka ah ee ku taagan ballanqaadka ay ka qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Excellence Cali Guudlaawe, labadaba waxay u taagan yihiin inay ballanqaadkaas oofiyaan.
In Cabdille Caroone dagaalkan Khawaarij hadduu si dhaba u galo in laga raynayo waa oga. Ee diyaar ma utihiin dagaalka inaad si dhaba noola gashaan? Diyaar ma utihiin? Qoriga Cabdille Caroone waxaa la dhahaa badanaa hoos buu jeedaa, u soo jeedaaye, korina u jeedaysaan. Diyaar ma utihiin? Balle Ilaahay ma tah, annaguna markhaati baan ka naha. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Hadda kabacdi waa isgarabsanaynaa, qorigayga hore u jeedi doonaa, waa cadow waa iska wada iskaashan doonaa insha Allah billahi kariim. Waxaan rabnaa si wada jira inaan uga xoraysanno dalkeenna khawaarij aysa ku naalloon. Mu malayn maya Xaaji Cali ma guriga ku leeyihiin? Kuwiinay u socdaan. Ma ari bay ku leeyihiin? Arigiinay u socdaan. Intaasaan rabaa inaan kula dardaarmo.
Hadda waxaa loo baahan yahay qorogu maaha in la iska sitee, waxaa loo sito qorogu waa in cadowga la iskaga celshaa. Waxaan ognahay Cabdalla Caroon inaad iska celi kartiin cadowga. Waxaan ognahay hadda dagaalamaya inaad tihiin. Hadda waxaan rabnaa dagaalkii la idinku yiqiin oo Soomaaliduna idinku tiqiin, anaguna idinku naqiin. Dagaalkiyaa la idinka rabaa kalkaa inaad la soo baxdiin. Labadan wajahado idinku aadan waxaa la rabaa cadowgu inuusan sii deganaan. Maalmaha soo socda howlgala bilaaban doona, howlgallaa la gelaa. Ciidamo dowladeed ha ahaadaano oo ciidanka Soomaaliyeeda ha ahaadaan, ciidamo kaleeto ajaaniba ha ahaadaano, dhammaan waxaa la rabaa howlgalaa la geli doonaa haddii alla yidhaah. Dadkii hor kici lahay howlgalkaas oo la rabo inay hor kacaan oo u indhaana waa idinkii. Dadkii deegaanka waa idinka, cidda la raba inay hor kacdaan waa idinka.
Hadda ciidanka deegaanka ma qaban kari, haddii ciidanka idinla joogaa wuxuu qaban kari ma jira. Haddana idinka hor kicin, waxaan idinka rabnaa hadda idinka iyo kuwa kaloo idinla midaba oo aan hore u soo aragnay, laga bilaabo saacaddaas in loo diyaar garoobo cadowga in lala dagaalamo. Cadowgaa nagu soo duulay, nagu deegaan maaha, nalama dhalan, meelay ka yimid cid hashaaho ma jirto. Waxay u badan yihiin qaaraa Etoobiya ka yimid oo Oromo. Oromo Soomaaliya u soo qaadaysa diin 70% ama 90 aana ee aa la dhihi karaa Etoobiya ay gaala tahay. Diin marka Etoobiya laga soo qaado, hadda maanta Soomaaliya loo soo qaada, anigu ma garan karna wuxuu yahay. Waxaad ogaatiin meeshaas inaysan diin ka jirin, wax diin la yidhaho ka jiraa ma jiraan. Waa niman raba dalkayna dadkaa inay qabsadaan. Guryahayna maan uga tegaynaa niman cadow raba inay guryaha qaataan maan uga tegaynaa? Marka maanta haddii Xaaji Cali hadda u dambeeya, haddii ciddaan la yidhaahe, haddii laga baxo meel la aadaa maa taqaaniin. Okay, meelay noogu aan ka tagna, haddana meelay noogu heraayaan oo aan isleenaha meeshaas haddaad gaartiin cadowgaan soo daba kicima waa nasaysin yaa noo hela.
Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka curtay howlgallo ujeedkoodu yahay in khawaariijta looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe oo weli ay ku sugan yihiin khawaariijtu. Maxamed Cabdulaahi Cumar Weere, warbaahinta qaranka,